Salaamullaahi calaykum. Kusoo dhawaada asxaabteeda YouTube channelkayga. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir fadlan oo subscribe noo saar. Hadduu Allah yiraahdo, maanta waxaan ka hadlayaa mowduuc ku saabsan vitamin C. Vitamin C waxa uu ka mid yahay fitamiinada uu jirkeena aadka ugu baahan yahay, loona baahan yahay qofka maalin kasta inuu isticmaalo xaddi ka mid ah vitamin C-ga. Shaqooyinka uu jirkeena u qabto waxaa ka mid ah: number one, wuxuu u fiican yahay maqaarka. Vitamin C waxaa kaloo uu qayb ka qaataa reesashada nabraha. Qofka haddii korkiisa uu ku yaalo nabro ama dhaawac wixii lamid ah, wuxuu fududeynayaa ama durbadiiba qayb ka qaadanayaa in uu bogsado, uu caafimaado. Waayo vitamin C waxa uu qayb ka qaataa in maqaarka uu isku keeno oo meeshii dhaawac ah iyo meeshii nabar ah uu ka dhigo mid caadi ah oo sideedii hore ah. Sidoo kale vitamin C waxa uu u fiican yahay, uu aad u caawiyaa ciridka, waayo qofka markuu ku yaraado wuxuu isku arkayaa ciridka uu dhiigayo iyo wixii lamid ah. So wuxuu qayb ka qaataa caawinta ciridka. Vitamin C waxa kale uu jirkeena ka caawiyaa ama shaqooyinka uu qabta ka mid ah difaaca jirka. Wuxuu dhisaa, uu la shaqeeyaa immune systemkeena ama difaaceena jirkeena, kaas oo kor u qaado. Waxaa arkaysaa qofka markuu ku yaraado vitamin C inay kasoo muuqanayaan calaamado fara badan oo muujinayo inuu difaaciisa uu yaryahay. So vitamin C wuxuu qayb ka qaataa kobcinta iyo sare u qaadida immune systemka jirka ama difaaca jirka. Calaamadaha yacni qofka kasoo muuqanayo markuu ku yaraado vitamin C ama uu isku arki karo waxaa ka mid ah: calaamada koowaad uu qofku isku arkayo waxay tahay maqaarka oo qalala. Maadaama vitamin C uu qayb ka qaadanayo qurxinta iyo kobcinta maqaarka, wuxuu isku arkayaa qofka maqaarkiisa inuu yahay mid aad u qalalan. Oo qodobka labaad uu qofku isku arkayo markuu vitamin C jirkiisa ku yaryahay waxay tahay ciridkiisa inuu dhiigo ama waxa loo yaqaano yiridka. Haddii aad isku aragtid ciridka oo mar walba dhiigayo, gaduudna ah, waa calaamad muujinayso inuu jirkaaga ku yaryahay vitamin C. Si lamid ah, markuu vitamin C ku yaraado jirkaaga, waxaa u nuglaanaysaa wax kasta, maadaama uu qayb ka qaadanayay difaaca jirka. Vitamin C-giina uu yaraaday, waxaad u nuglaanaysaa xanuunada sida hargabka iyo wixii lamid ah. Vitamin C waxa uu aad ugu badan yahay oo inta badan laga heli karaa qudaarta qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan liinta sida liin dhanaanta iyo liin macaanta. Sidoo kale vitamin C waxa uu ku badan yahay oo laga heli karaa yaanyada iyo qudaarta cagaaran, ayadana aad ugu badan yahay. Vitamin C waxaa kaloo la helaa isagoo diyaarsan oo qofka isticmaali karo xaddigii loogu talagalay maalin kasta. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.